Asalaamu calaykum dadkaygii, eegana gabadhiina edebsan Irkiba YouTube channelkeeda. Subax wanaagsan, soo dhawaada. Subscribe, like, share, comment, duco, dhiirgelin inta waa laidinka bartay. Saaka waa subax roobaad oo qurux badan. Maxaan sameyn doonaa? Insha Allah qureec baan sameyneynaa oo waffles-aan sameyneynaa. Marka daawasho wanaagsan. Waxaan diyaarsanaynaa alaabtii aan ku sameyn lahayn. Waxaan halkan soo dhiganay caano aan soo qadicinay iyo waxaan haysanaa ama kulaylinay kulayl yar oo diirimaad, qandac qofkaan garanaynin. Xaggan maxaan kusoo diyaarsanay? Laba xabo ukun ah, subaga butterka ah, maxaa la dhihi jira, aan cusbada lahayn, unsalted butter. Xaggan hayl yaroo shiidan aan ku haysanaa, xaggana cusbo yar aan ku haysanaa, xaggana koob yaroo sonkor aan ku haysanaa. Kadib maxaan sameyneynaa? Waxaan isku qasqasaynaa insha Allah ukuntii iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo alaabtii yareyden haysanay baan isku qasaynaa. Marka ka bax, haylkii yaraayaan ku darnay, labadii xabe ukunta ahayd, cusbadiiyaan ku darnay. Qof kasta inta uu qiyaasta uu sameysanayo. Hadda inta halkan xabo markay tahay, labadeeda xaboon baad ku kasta ka dhiganaysa. Haddaa rabtid laba koobo bur inaad sameysatid oo kale. Subagii aan qandicinay baan xaggan ku shubnay. Haddana waan isku qasnay, si fiican baan iskugu qasnay. Waa quraac yaroo fudud oo waqti badan kaa qaadanaynin oo macaan oo maaragtay, maasha Allah. Waalidkii ciyaalkan horta aaday u jecel yihiin. Marka ani hooyadii aaday u jeceshahay, maasha Allah. Kadib maxaan sameynay? Caanihii aan ku qasnay. Caanihii markaan ku qasnay, maxaa fiican? Waxaa marka horta bur walba burka uu ka jilicsan yahu ka macaan yahay. Bur walba oo qasaysid, hadaa jilcisid jilaac buu kuu noqon, hadaa adkaysid adeeg buu kuu noqon. Marka bur adag lamaba cuni karaa. Burka markasta waan la iska jilciyo. Haddana burka markii la gilgisheeyana guntimo kaama yeelanayo, laakiin adoon gilgisheyna haddii aa meesha ku ridid, wasaq lagama gilgisheynayo, laakiinse guntinta si uu kugu noqdo saafi camal ayaa mataqaanaaye laga gilgisheeyaa. Kadib markaa qasaysid kuma dhibayo. Waxaas hadhow markaad dad biyaha ku shubi lahayd, caanaha ku shubi lahayd, isagoodan saa u gilgisheynin, waxaasaa kuuskuuskaas iskaga ka dhegdhegi lahaa, yaa iskaga kan dhegdhegi lahaa, ma garateen? Marka haddaa gilgisho haysano, aan gilgishaysano insha Allah, had si uuna hadhow kuu dhibin. Kadib maxaan ku dareynaa? Baking powderkii aan ku dareynaa. Muxuu ka sameysan yahayba? Caano, ukun, subag, hayl, cusbo, baking powder iyo maxay kaleeto leh? Adi lix shay miyaa mise toddoba shay weeyaan gebigiisaba inta laga sameynayaba. Kadib isaga xataa gilgishaynay, si fiican baan u gilgishaynay, waan qasnay. Haddana si fiican baan u qasnay. Waxaan dhahnay, kaalay, si fiicana lagu cajiimayaa, hadhowna caloosha lagu gelin baan ku dhahnay, moogtihiin. Marka warkiina keena, maxaa akhbaar haysiin? Maxaa ininka cusub channelka? Maalmaha waa lasoo camirayaa. War ma qabtiinya? Subaxda qureecda inta hadday ku dhibto qureecda, mataqaanaa, toddobada berye ee Ilaahay caafimaadka inoo daayay, toddoba qureecood oo kala duwan baa sameysan kartaa insha Allah. Toddobada qureecood waa inoo soo gelini, ka badanna waa sameysan kartaa, laakiinse toddobada beri haddaad kala bedelato, haddana 2 maalin oo kale isku nooc baad ka dhigi kartaa, haddana 3 maalin oo kale isku nooc baad ka dhigi kartaa, laakiin toddobada beriba haddaad hal quraac cunto waa nacaysaa. Marka insha Allah maanta banke maxaan ka bilownay? Wafflekan ka bilownay. Waffleska markaa maanta ka bilownay, insha Allah next timena waxaan soo gelinay quraac kale. Quraacda kale maxaa inooga soo dhigaa inaa inoo soo geliyo qadada oo kale toole. Toddobada beri hadday ku dhibto, toddoba quraac qadood oo kala duwan haddaa sameysano, ka bax. Haddaa rabtid shantii beriba, maxaa la dhihi jiray, shan cuntoo kale nooca sameyso. 2 beri haddaa rabtid kusoo cesho cuntadaadii hore rabtay. Marka waa kana wafflekeeni, waffleska bahalka maxaa la ii keenay? Waffle makerkan maxaa ii keenay? Qolo videogiis waan soo duubay, free la iigu keenay. Su wax u dubaya, kaale iska arag yaa wakaa qurux, maasha Allah. Waqtiga uu isagaa gaarahay, isagaa markuu gaaro leydhku iska damini inuu bislaaday. Subag yaraasaa u mariyey si uu mataqaanay uu u noqdo casaan qurux badan oo jilicsan oo u noqdo. Kadib wakaasa waan ku shubaynaa. Hana ka badinin, hana ka yareyn. Hadaa ka basi geesuu kaa daadan, hadhow wuu ku dhibi.
Marka in yaroo qiyaasan inaa ku shubtid weeyaan. Haddaa haysatid kaa ku kaweyn way fiican tahay. Sonkoran soo shiiday, korkan kaga daadiyay. Strawberrygiyan si yar usoo jarjaro, wadnaha sidiisii oo kale ah. Ukun baan geeska soo saaranay, scramble egg. Babayaan soo shiiday. Babayga sonkor kuma soo darin, babay keligii iyo biyo iyo ice baan isku soo shiiday. Orange yaraan kusoo miiray. Marka waa kana quraacdii baan diyaarsanay, shaaheenii waxeenii baan iska soo diyaarsanay. Subaxdii haddaa orange cabtid ama babaay cabtid, aad bay u fiicantahay cabitaan la cabo. Labadaasa subaxdii ugu fiican caloosha. Marka ka bax cuntadeeni, waatana waan diyaarsanee. Waxaan soo qaaday miiskiiaan soo dhigdhigay, waan duubtay wax yaroo qurux badan baan dhahay, balkaale wax yaroo qurux badan inay kuu noqoto videoga ku darso. Waa iskaga darsaday dee. Waa kana qureecdeydii, malab yaraan ku darsaday, jagtaan ka geliyey jagta. Marka walaalayaalo, meesha insha Allah noo soo qurxiya, Ilaahay idin qurxiyo. Marka maxaa la dhihi jiray, cuntada aa rabtaan inaa inoo soo geliya, cuntadan ku xigtaa la iisoo sheega. Ma qureec baan kasoo dhigaa, ma cashaan kasoo dhigaa, ma qadaan kasoo dhigaa, kii codkiisu bataan kasoo dhigi. Anigana kii aan mataqaanaa aan dhaho kaasaad maanta aad sameyn kartaa, waan inii soo gelinayaa. Qureecdan cunto ku xigtaan soo gelin doonaa insha Allah. Marka daawasho wanaagsan dadkayga, aada u mahadsantihiin la socodkiina. Waan arkay maalmahan waa si khataraha meesha loo soo camiray. Marka insha Allah halasii dadaalo, halasii share gareeyo. Assalaamu calaykum kulligiin.